Geeska hadda waxa ka socda wax yaab leh. Soomaalida Xamar iyo kuwa Jabuuti iyo kuwa Hargeysa iyo kuwa Jigjiga, kuwa inay sidan ahaadaan, yacni wadciga saxda ah ee xaaladda saxda ah ee lagu jiro ayaan ogolaanaynin. Inay Shabaab sii jiraan oo ay sii xoogeystaan oo xukunka weli bar haystaan waxay halis ku tahay shaqada ka socota geeska.
Ma isleedahay siyaasigii uu ku dhex jiraa siyaasiyiinta isbeddelka dalkan iyo dadkani rabaan laga heli lahaa?
Waxaa lagu qasban yahay Shabaab oo maamulka Xamar ku qasban yihiin Shabaabka inay dabar jaraan. Marka maxay doorteen inta badan dadka hoggaankeena oo ah dadki inay u kala abtiriyaan, kala farfaraan, kala wada, because of ma laha awood iyo capacity ay dadka ku wada hantaan oo iskugu keenaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, nabad meel kastoo dunida kaga sugantihiin. Halkani waa Horn Cable TV. Ku soo dhowaada barnaamijkii dhalinyarada oo toddobaadkan aynu ku soo qaadani doono xaaladda guud ee Soomaalida Geeska Afrika ku dhaqan ee dalalka kala duwan ee geeska iyagoo Afrika la idhaahdo ka wada tirsan. Waxaa halkan igula sugan Hanad Cabdi Yuusuf oo ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka ee reer Somaliland ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, wax ku bartay, shahaadada masterta loo yaqaanana ku haysta arrimaha diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Aniga iyo Hanad waxaanu inta aanu ka gaadhno isku dul taagi doonaa arrimaha kala duwan ee dhulka Soomaalidu ay degto haatan ka taagan. Guud ahaan marka hore si guud oo Geeska Afrika oo ummadda Kushutiga la idhaahday ay ugu badan tahay deegaan iyo dad ahaanba ayaabaanu afafkay doonaan ha ku kala hadlaan, laakiin si guud diiradda u saari doonaa. Hanad, Horn Cable TV kusoo dhawow. Waxaa tahay nin dhalinyaro ah. Barnaamijka aynu ka hadlayno waad arkaysaa waa mustaqbalka Soomaalida geeska. Soomaalida geeska markaynu leenahay dad badan baa geeska ayaa ka mid ah. Bal horta barnaamijkan iyo mawduucan mustaqbalka Soomaalida geeska maxaad odhan lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn aad baan kugu mahad celinayaa saaxiibkay Hori iyo bahda Horn Cable TV. Marka la dhaho mustaqbalka Soomaalida geeska, waxa weeyaan mowduuc aada u ballaaran, sababtoo ah waxaa soo gelaya dhammaan danaha ummadda Soomaalidu ay leeyihiin oo dabcan ku kala duwan, hadday tahay dhaqanka, siyaasadda, waxyaabo fara badan ayay ku kala duwan yihiin. Marka waa scope weyn oo aynan koobi karin, lakin waxaan ka gaadhno ayaynu ku dadaalayna. Waxaan ii muuqataa mustaqbalka Soomaalidu marba xaalad iyo meel buu marayay marxalad. Hadda xilligan iminka lagu jiro waxaa xidhmay gu 30 sana oo Soomaalidu burburkii Kabacdi.
oo Soomaalidu jirtay burburkii dowladnimada Soomaalida.
Tusaale, Soomaalidii koonfur laga xukumayey waxaa u dhammaaday 30 sannadood oo ay ka sokeeyaan dumistii kacaankii iyo dowladdii kalitaliska ahayd. Soomaalida reer Somaliland ee laga xukumay Hargeysa waxaa u buuxsamay 30 sano oo la xidhiidha gooni istaagooda iyo qadiyadooda madax bannaanidooda. Sidoo kale Jabuuti oo laga xukumo Soomaalida Jabuuti waxaa u buuxsamay 30 sano oo xukunka uu joogo hal qof oo keliya.
Oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale meesha la dhaho Etoobiya oo Soomaalidii qayb ka midi ku nool yihiin iyana waxaa u xidhmay 30 sano oo ay xukunka joogeen, maxaa la dhahay, Dad Soomaali.
oo deegaanka Dad Soomaali.
Marka sidoo kale Soomaalida Kenya iyana waa la mid. Marka waxay la macno tahay chapter baa xidhmay, chapter kale ayaa furmaya oo macnaheedu yahay isbeddel ayaa ku jira, isbedeladaasoo la xidhiidha dhaqan dhaqaale, aqoon iyo wax kasta oo nolosha ay u baahan tahay.
Dunidu waa isbedbedel sidaad sheegaysa. Inankii Somaliland maalintii gooni u go'day waxaad arkaysaa inuu maanta 30 jir yahay, dadka talada laga weydiinayo ama go'aan kalena uu ka mid yahay. Sidoo kale intaa wadanaad sheegtay qofkii maalintaa dhashay waa 30 jir. Marka aad leedahay dunidu dhaqan dhaqaale iyo dad ahaanba way isbedelaysaa, ama deegaanka Soomaalida ee mandaqada Geeska Afrika degelka Soomaalidu ay kaga degan tahay, magacyada iyo maamulada iyo dowladaha ay doonaan ha kala sheegtaan, aad leedahay sidee buu isku bedelayaa? Halkee baa isbedelka laga dheehan karaa aad isleedahay uu ka imanaya?
Walaal, horta isbeddelka u weyn ee ummadaha saameeya inta badan waa isbedelada siyaasadda ku yimaada, oo isbedelku hadduu ku dhaco dhaqaalaha oo siyaasaddu aanay degenayn, dhaqaaluhu crisis unbuu horseedaya. Tusaale ahaan lacagtu iyo, maxaa la dhahay, awooddu inay gacanta u gasho dad fawda oo la dagaalamaya system burburinta waxba ma soo kordhinayso. Laakiin haddii siyaasaddu xasilooni ay ka timaado oo isbeddel ku dhaco siyaasi oo caadi oo macno leh, ummadda dhan dhaqaalaha, aqoonta, caafimaadka, dhan kasta waxaa ku imanaya inay kobcaan. Marka waxa u weyn horta imika la rajeynayo ee muuqdaa waa in siyaasadda isbeddel ku dhaco. Tusaale, isbedelada u waaweyn ee geeska ka dhacay oo inagoo aan Soomaali kulaalayno waxa kow ka Etoobiya.
Waxaana laba kaa Kenya. Waxaan ku horeynayaa Kenya. Kenya xisbi ayaa xukunka hayay, alliance weyn leh, dowladda 10 sano ku dhowaad fadhiyey. Dabadeedna waxay ka shaqeeyeen kooxdaasi inay sameeyaan siyaasadoodii wax, maadaama oo Kenya sida xulafayska Soomaaliduba si lamid ayana xulafooyin ka jiraan, xulafadaasi waxay isku dayeen inay wax ka turjumaya aayahooda siyaasadeed oo ilaalinaya siyaasadoodii 8da sano iyo ka badan ka jirtay ay sii jirto ayay taraygareen, oo ah inay isla qabiil kale ay dabada geliyeen si ay usoo dhisaan oo ay ka faa'iidaan inay isku ilaaliyaan siyaasadahan. Dabadeedna sanduuqii codbixinta waxaa ka soo baxay wixii wax ka duwan.
Muxuu ahaa waxaas?
Madaxweynihii xukunka fadhiyey Uhuru Kenyatta wuxuu soo dhisay ninkii mucaaradka ku ahaa ee laba jeer oo hore uu ka guuleystay si uu guul uga raadiyo, wuxuuna ku wacad furay ninkii madaxweyne ku-xigeenka u ahaa ee laba jeer oo hore kusoo caawiyey beeshiisa Inuu kursi yimaado.
Yimaado.
Dabeedna siyaasad adag iyo, maxaa la dhahay, challenge adag buu ka galay inuu 2-3 sano uu ka shaqeeyo inuu soo dhiso Raila Odinga. Marka Raila Odinga macnaheedu hadduu xog iman lahaa, waxay la macno ahaan lahayd inay koox cusubi ay xog ka timi, sidaas lamida uu xogka sii fadhiyo Uhuru Kenyatta, because of wuxuu ka ordayay waxay ahayd inuu siyaasad ahaan wax caqabad ku ah hadday tahay.
Oo dibadda u wada
Tusaale ahaan, maanta waxa ka socda Kenya, wax kasta oo la sameeyo waxay leeyahay wax hadda cusub la sameeyey. Tusaale, Somaliland markii Udub ay dhacday, intii ka bacdi xugka Kulmiya jooga ilaa iyo maalintii Kulmiya dhacday ilaa maanta miyaynu maqalay Udub baa waxaa sii samaysay?
May.
Iyagu wax kasta iyagaa ma yani dhahaya annaga gufeynay oo samaynay. Marka madaxweynuhu wuxuu rabay inuu lejisigiisi difaacdo oo uu sii jiro.
Oo cid ilaalinaysa uu keeno.
Ha, marka isagu qorshihiisu saas u ahaa. Wuxuu isticmaalay awooddiisii, wuxuu isticmaalay siyaasadiisii, wuxuu isticmaalay wax kastoo dadka ka gedi karayay. Iskeligiina muu hayne, isla koox kale oo iyana xog ka rabta inay timaado ayaa iyana wax kasta isticmaashay, laakiin sanduuqii codka wax ka duwan baa ka soo baxay.
Maxay go'aansadeen dadka reer Kenya?
Dadka reer Kenya waxay go'aansadeen inay noolaadaan.
Kow.
In da'yarta, dadka 18 jirada ilaa 25 jiradu waxay taariikh lama filaan ah ka dhigeen goobaha codbixinta ee dalka Kenya. Tusaale, codka u badan ee aaday xisbiga uu hogaaminaya madaxweynaha imika xukunka fadhiya ee Ruto, waxa u badan ee u coday waa da'yarta. Da'yarta markaa waxay doorteen siyaasad degan, dhaqaale abuuraysa, waxbarasho abuuraysa. Marka taasi waxay lama filaan ku tahay hogaamiyaasha madaxda Afrika hadda fadhiya geeska oo hadda aanay is ogeyn.
geeska ay qaarkood Soomaalida yihiin.
Waxaa jira guux fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo dadkan aadka u yaryar Generationkan aadka u yar ee 25 ka yar ilaa 18 ka weyn guux waaliya bay ku jiraan.
Ee generationka.
Waa sax, hadda waxay camirayaan fagaarayaasha ay iskugu imanayaan ururadu, xisbiyadu, dowladuhu, ay meel walba camirayaan, ama qabyaalad bay ku camirayaan, ama fan bay u camirayaan, ama isku soo baxyo iska raacayaan, mudaharaadyo iska raacayaan. Laakiin maalinta codbixinta waxaa wax ka duwan baa ka soo bixi doona, sababtoo ah intan waxay arkayeen ka 18 jirkahay doorashadii u dambeysay buu arkayey oo wuu codeeyey. Doorashadii u dambeysay wixii uu doortay wuxuu arkayaa wax isbedeli kamay soo bixin, haddii tahay baarlaman, deegaano, meeyaro, wuxuu arkaya.
Waa markaynu Somaliland ku dabaqayna inu leenahay waxaasna waxaas ka dhacay Somaliland. Aragtida noocani wadanadan wadan wadan iyo dhulka Soomaalida ay xiriirka leedahay oo dhan, kuwa ay goonida u yihiin ee iyagu khaas ku yihiin iyo kuwa lala degan yahay baa mid mid baan isdul istaagina. Innaga, adig iyo anigu, waxaan nahay generationka halkan ku nool ee da'yarta dalkan lagu tilmaamayo mustaqbalka. Waxaa inta badan la yidhaahdaa, Hanadow, horjoogayaasha maanta Somaliland horjoogayay waa kuwii talinayey markii 30 sano ka horna talinayay. Goorma? Exactly, kuwii kacaanka la joogin baa maantana hogaaminaya, ama ha noqdaan madaxweyneyaal, ama ha noqdaan siyaasiyiin kale, ama waa intii un. Ifafaale ma jiraa aad is leedahay dhalinyarada iyo waktiga iyo cashirada cusubeed adigu sheegtay geeska way ka iman karaan weli dhulka Soomaalidu, Somaliland gudaheega inuu kasoo socdo? Midh iyo laba haddaad tusaale haysana keen.
Horta isbedeladu inta badan lama filaan ayay ku dhacaan. Isbedel kasta oo dhacay lama filaan buu ahaa. Cidda sameynaysay iyadoo cabsi badan dareemaysa, iyadoo dad yar ah ay inta badan hirgalaan. Inta badanna isbedeladu xaalad adag baa ka horeysa, oo hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay xorriyadda, hadday tahay caburinta, haddii dhan kasta siyaasadda xidhxidhnaanteeda, waxaa ka horeeya xaalado adag inuu isbedel dhaco.
Innaga teena diiradda
Haddaba innaga reer Somaliland ahaan isbedelada dhacaya waxaan kow ka nahay Somaliland. Soomaali oo dhan waxa ku dhacaya isbedelo waaweyn oo siyaasi ah. Isbedelada waaweyn ee siyaasiga ee ku dhacaya shanta Soomaalida meeshay degaan, albaabka iyo marinka laga gelaya waa Hargeysa, Somaliland. Sababtu waa maxay?
Oo siyaasadaha furaya.
Haa, sababtu waxa weeyaan Hargeysa waa magaalada Soomaalida ugu wacyiga sarreeya ay ku nool yihiin. Waa magaalada ay ku nool yihiin Soomaalida ugu kobaca iyo fahamka siyaasiga ah ee badan.
Ay ku nool yihiin. Waan caddaynaya.
Waana kuwa ugu badan wax doortay intii Soomaalida burbur.
Tusaale waan caddaynaya. Tusaale ahaan, dhulalka Soomaalida doorashooyin baa ka dhaca, ama teendho yar ha lagu doorto ama sida Somaliland ha loo dareeyo Jabuuti. Waxaa ka dhaca doorashooyin qof iyo coda qaarkood, qaarkoodna waxaa ka dhaca doorashooyin dadban sida Soomaaliya. Hargeysa waa magaalada keliya ay fadhiyaan meeyar ka yihiin, baarlamaanka ugu cod badan yihiin, dad ku yimi cod dadweyne oo ka badan ya intay ku fadhiyaan dadka xubnaha kale lala doortay. Tusaale, meeyarka Hargeysa fadhiya wuxuu ku fadhiyaa cod dadweyne oo gaadhaya 30,000.
Oo u dhigma shan xildhibaan, lix xildhibaan.
Maya, 10-ka xildhibaan la fadhiyo ku dhawaad weeyaan. Marka la isku dardaro.
Barhkoodba dhammaan.
Barhkoodba. Marka macnaheedu waxa weeyaan Maxamar ama Jabuuti ama Jigjiga wacyigaas kama jiro. Ya tusaale, qof la leeyahay waa dadka la haybsooco ama la leeyahay waa dadka ugu tirada yar ama la leeyahay waa dadka ka duwan la leeyahay, isagoo aan ahaynba. Laakiin Hargeysa baarlamaanka wuxuu ku fadhiyaa codka ugu badan Codkaasi wuxuu ka yimi, Marka codkaasi Burco kama yimaadeen.
Ee qof loogu codeeyey Soomaaliya inta nool.
Haddii qofkaasi Burco ka candidate ama Boorama ama Garowe ama Jigjiga ama Jabuuti, horta may dhacdeen. Macnaheedu waa maxay? Hargeysa waxaa ku nool Soomaalida ugu wacyiga sarreysa Soomaalida geeska. Taasi maxay keenaysaa? Taasi waxay keenaysaa in isbeddelka la rabo inuu dhaco ee Soomaali la rabo inuu ku dhaco si degdega 2023, 2025 uu ku dhaco, Hargeysa waa albaabka laga gelayo. Marka isbedelada markaa Hargeysa ku dhacaya ee la filaya maxaa ka mid ah? Hargeysa doorashooyinka u horeeya ee dhici doona waxaa lagu codayn doonaa run iyo dhab, wax siyaasad dhab ah ka turjumaya. Tusaale, 10-kii sano u dambeeyey siyaasadda Somaliland, ee doorashooyinkan ama 15-kii sano u dambeeyey ilaa intii xisbiga Kulmiye xog ka yimi, xaqiiqadu waxa weeyaan dadka wax kasta oo saxa way ka leexdeen. Tusaale, wixii saxda ahaa qofka ka hadlaya waxaa ka qiimo badan qofka beenta iyo fagaarayaasha ka jilaya. Waxaan jirin, tusaale, qof xildhibaana TV-ga imanaya ama dadku doorteen ama dowladda, waxa ku horeyna qof dowladda, tusaale ahaan waa minister caafimaad ayuu noqday qofkaas. Hargeysa ayaa waxaa la yidhi xaalad toole gabadh ayaa umur raacday, waxayna u umur raacday MCH ka wax u soo qaada, ambulance u soo qaadaa la waayey.
Sidaa iyo
Sidaa daraaddeed intii MCH loo raadinayay, maadaama ay dhaqaale haysanin, way umur raacday. Maxay gabadhaas ku dhimatay? Ilaahay kasiku qadarkiisa, mas-uuliyad darro. TV-ga berri markaa waxaa imanaya ministerkii quseeyey caafimaadka, wasiirkii quseeyey. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay waxaan ku guuleysanay 70% hooyadu inaanay umur raacin.
Laakiin dhimashada meesha dhacda ma qiimeynaya.
Dhimashada ma muuqato, mana qiimanayo, macno ma samaynayso. Macnaheedu waa maxay? Marka dadku waxay tahay inay ka gadoodaan, laakiin kama gadoodayaan dadku inta badan. Markaa waxay ku samirsan yihiin 70% baa dadka caafimaadkooda la badbaadiyey.
Waktigaa imanaya laakiin.
Marka hadda laakiin waxaa imanaya waktigaa yacni aamusan, dad buu aamusiiyey oo shib ahaa oo huursanaa. Huurkaas baa sidii imika doorashooyinka u dambeeyey dad cod dadweyne u heleen. Waxa cod dadweyne oo aan la filayn heli doonaa hogaamiye weyn, daacad ah, iimaan qaba, isku kalsoon, aad u da'weyn, ummadda aan u kala abtirinaynin. Dabadeedna xubka si lama filaana buu u iman doonaa.
Innaga markaad eegteed leedahay waa albaabka laga gali doono isbeddelka degelka Soomaalidu geeska ka degto, wuxuu noqonaya Hargeysa. Markaad leedahay, sidaan ognahay, shan doorasho ayaa Somaliland ah inta cod la isla yaqaan lagu riday, sidii la doonaha loogu soo baxo, wixii la doonaha la kala sheegto. Shantaa doorashoba dadku wixii ka soo baxay macsuumka way wada aqbaleen, wanaag, khayr iyo shar, qofku wuu aqbalay markuu vote-kii ku riday. Laba doorasho hadda dalkeena buuq aada u dhaliyey ee ka taagan yahay. Mid waa diiwaangelinta ururada, midna waxa weeye muxuu ahaa doorashada madaxtinimada ay ku adkaysanayaan qolooyinka xisbiyada mucaaradka, dowladduna ay leedahay doorashadii ururada socota. Markaad khibradda aad adigu u leedahay arrimaha aan idhaahdo dhalinyarada iyo socialka iyo waxyaabaha ku saabsan iyo waaqicayna horyaal iyo huursanaanta aad sheegaysa, aad leedahay dadku maalin bay go'aan qaadan doonaan, doorashooyinkani maxay dhali doonaan baad isleedahay?
Horta inta badan dhibaatada inagu dhacday markaan dad Soomaaliyeed nahay, siiba inaga hadda aan taagan aan iska hadlayno, waxa weeyaan dhibka. Dhibku waa waxa weeyaan waa asalka, faracuna waa wixii dhibku keenay. Inta badan waxaynu ku mashquulsannahay farci. Inta badan farcii baynu ku mashquulsannahay, dhibkii waynu ka jeednaa. Innaga xukunka markii uu Riyaala joogay oo dee ah madaxweynihii doorashooyinkii waxaan hirgeliyey, waxa la isku haystay doorashooyinka waqti ay ku dhacayaan, ma dib baa u dhaceen, wuu kororsaday, iyaa la isku haystay. Ciddii isku haysteen waxay ciddii mucaarad ku hayd oo ah xisbiga Kulmiye oo aad uga soo horjeeday. Xukunka markay yimaadeen, isla sidii waxa la isku haystaa doorashooyinka waqtigooda uu dib ka dib dhaceen, waa la kororsaday ayaa la isku haystaa. Waxaana ku haysta koox kale oo iyaga mucaarad ku ah. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan guwii horena vision ummadeed may lahayn oo ah In dhibaatooyinka markaa muuqda xalkooga si degdega loo helo. Kuwa hadda joogaana ma laha ama kamay fikirin ama umay diyaar garoobin, markii horena diyaar uma ahayn, iminkana diyaar uma aha inay wax ummadeed oo dhaxal ummadeeda ay ka tagaan. Yani sidee bay caqligal u tahay in 10 sano ama dhowr iyo toban sannadood la isku haysto doorashooyinku way dib dhacaan, wayba dib ugu dhacaan? Waa in xalkii la dul istaago. Lama dul istaago, laakiin farci baa waa la murmaa. Waxaa lagu murmayaa waa loo kordhin karaa, waxaa lagu murmayaa guurti baa kordhisay, waxaa lagu murmayaa ururada waqtigooda dhacay, waxaa lagu murmayaa ururo afuran, waxaasaa lagu murmaya, waa farac.
Waqti lumis.
Yani waa dhibkii wuxuu keenay weeyaan. Laakiin dhibka haddii laga doodi lahaa, waxanba markii way dhammaan lahayd. Marka sidee loo xal loo helaya? Sida xal loo helaya waxa weeyaan in la helo oo weliba si deg dega loo helo hogaamiye isku kalsoon, hogaamiye dhibka ummadda ka danqanaya. Hogaamiye la rabo, qofka hogaamiye waa maxay? Hogaamiye waa qofka intuu dhib ka saaro meel hagaagsan gee. Ya innaga maanta inaan doorashooyin isku haysano, birna isku qabsanayno, macnaheedu markaa hogaanka maxaan ka dooranay? Eg, doorashooyin waa la galay, ya parliamentary baa la doortay, ya tusaale ahaan deegaan baa la doortay, ya.
Maxay bedeleen?
Yani baarlamanku shaqo inuu qabto ya waa waxa loo doortay, soo maaha? Marka baarlamankii tusaale ahaan iska juwaalkiisa shaqo ama jadwalkiisa shaqo sanadkii 6 bilood ka mid waa ka maqan tahay. 6 bilood oo uu shaqo leeyahayna bishiiba wuxuu shaqaynaya 2 saacadood iyo saacad maalintii. Shaqo see lagu qaban karaa? Maraykan oo 300 intaasoo sannadood jiray oo dhisan oo institutionna waaweyn leh oo wax waliba dhisan yihiin, sanadkiisa iyo baarlamankiisa wax yaqsan yihiin, fasaxya ma haystaan, vacation kuma jiraan, diyaarada ma saarna, lacag urursi kuma jiraan, because waa daalan yihiin. Ya wasiirada caafimaadka iyo maaliyadda ee Maraykan ya shiro jira iyadoo xisbiyo u jooga ma qaban karayaan, because haleelkaa ma hayaan. Adiga markaa sababtan aad haleelka u hayso ee aad fadhi kudirarka ugu jirto ee aad u fadhido meheradaha shaaha ee aad maalin walba xisbiyo iyo reero ugu jawaabaysa, shirar beereed u fadhido, macnaheedu wax wey shaqa ma haysid. Marka maadaama aad shaqo haynin, dadkuna nolol ma hayaan.
Markaa noloshii iyo haddii
Marka si nolol loo helo, dadkuna ay u helaan waxaan wax ka duwan, doorashooyinka ay wax ka duwan ka soo baxaan, dadku waa inay isbeddel loo codeeyaan. Marka innaga inta badan waxa isbeddel ma dhacee, isku beddel baa dhaca. Soomaali meel kastoo la joogo isku beddel baa dhaca. Kursiga qof baa laga bedela, qof kale lagu bedelaa, laakiin isbeddel ma dhaco. Waxaan baahida
Maxaa u dhexeeya adiga hanado adaa ku jooga isbedel iyo qof bedel? Bal dadka u bayaami.
Isbeddel iyo isbedel iyo isku beddel waxaa u dhexeeya, isbeddel markuu dhaco, wixii hore wax ka duwan baa soo baxaya. Tusaale ahaan waxaa la doortay isbeddel siyaasadeed baa loo celiyay, sida Kenya oo kale ama Tunis iyo kale. Tusaale ahaan Tunisia waxaa ka dhacay wax yaab leh. Doorashooyin baa dhacay, dabadeedna dowladda iyo dowladaha shisheeye iyo dadkii faraha kula jiray oo dhani waxay xoogooga iskugu geeyeen inay siyaasadda iyagu ay ka shaqeynayeen madaxweynihii hore ay dhisaan. Marka nin baa jiray la dhaho Qays oo keligii u ordayey inuu musharax madax bannaan yahay. Dabeedna hal mar wuxun baa lagu warhelay ninkaasi inuu codadkii dadweynaha oo dhan bahantayba. Hadda waa murashax madax bannaan, maaha xisbi male. Muxuu ku ololeeyey? Wuxuu ku ololeeyey dalka shaqa kama socoto, dastuurkeenu shaqo ma hayo, baarlamaanadeenu shaqo ma hayaan, saraakiisha ciidanku ma hayaan, maayiradu ma hayaan. Haddaan xog ka imaado shaqaan bilaabaya, wax walbana waa banadaya. 2 more years waxay kaga luntay. Hadda baarlamaankii wuu kala diray, deegaanadii wuu kala diray, maxkamadihii wuu kala diray. Wuxuu leeyahay dadka shaqeeyo rabaa in loo qabto. Markaa si aanay kuwana cagaha igu dhegin, kuwaana shaqaa laga soo qabanaya, cid waa loo xil saarayaa soo diyaarisa si deg dega dalku inuu dastuur yeesho, nidaam yeesho, shaqa ay ka socoto. Aniguna waxaan rabaa inaan shaqo qabto macna leh. Marka innaga maxaa u baahannahay? Isbedel baan u baahannahay. Ee inaan madaxweynaha hadda fadhiyo qof kale ku bedelo reer hebela macna ma samaynayso. Teer 30 sano baan ku bedelayno qof qof, wax macnaa kamaynu gaadhin. Caafimaadkeenu waa sidii, ya hooyadu way umraacaysaa.
Waxbarashada.
Waxbarashadu waa sidii, oo qiyamkii dadka iyo mabaadiidii dadku, tusaale ahaan qofkii aqoonta bartay ee PhD ga ahaa, professorka jaamacadaha dhigayay, qabyaalad buu ka shaqaynaya iyo waxaan macno lahayn iyo xin. Kii aan aqoonta lahayna waa la mid. Marka macnaheedu waxa weeyaan aqoonteennu uma bisla umana diyaarsana inay dadkii wax ka bedeshaba. Tusaale ahaan jaamacadii baa lagu leeyahay waa la isku dilayo, boardkii baa reernimo lagu qaybsaday oo reer hebel baa ka maqan oo ma shaqaynaysaba, waa inagii ogeyn. Yaay. Marka macnaheedu waa maxay? Aqoontii baan si sax ah aan weli dadkeena akhlaaqiyaadkooda u saamaynin.
Ana weli noo
Marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay maaha isku bedel, waxaan u baahannahay waa isbedel dhab ah. Si markaa isbedel dhab ah hadduu dhaco, mabuu dhicin hore muu dhicin, hadduu dhaco wuu dhacaya. Dadka noloshooda ayaa guri kasta, qoys kasta, qabiil kasta, gobol kasta baa laga dareemaya.
Weli Somaliland baan joognaa. Kula gartay in isbedel iyo qof bedel ay laba kala tahay. Isbedel buu dalku u baahan yaad leedahay. Laakiin ku bedel reer hebel iyo ku bedel hebel midna uma baahna.
Uma baahna.
Kula gartay haddii dadka shacabkii adiga maskaxdaa iyo fikirkaa kugu jira ayaa una ku jirin, dadku ay joogaan tolaa ayaa reer hebelaay halkii iyo xeedhadu tii tahay, maxaad u malaynaysaa New Dealka cusub ee la sheegaysa ah? Dee nusqarni baynu cunay, nusqarniga kale ee cusub Ee 30 sano inoo bilaabay, 31 aynu ka bilaabayno, ee jiritaanka dowladnimada, ee jiritaanka burburkii muxuu ahaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaasoo dhan markaad isku geyso muxuu noqonaya, Cabdiraxmaan? Muxuu noqonaya, Hanado?
Horta walaal, isbedeladu waa laba: kuwa bini aadankaa sameeyo oo xoog iskugu geeya iyagoo Ilaahay la kaashanaya, kuwana waa kuwa dabiiciya oo xagga Eeba ka yimaada.
Wax kasta leh.
Ha. Marka labadaba aadamuhu sibuu u qaabilaa. Kan bini aadankooda challenge buu la kulmayaayo, cid baa ka hor beela, qabiilaha ka hor imanaya, dowladaha ka hor imanaya, ciidamaha ka hor imanaya, dhaqaale dad dhaqaala haystaa ka hor imanaya. Laakiin isbedelada dabiiciga ah ee Eebba wado inta badan yani cid ka hor iman karta way iska yartahay. Marka hadda isbedelka dhacaya horta waa isbedel ku salaysan yani ku dabiiciya oo Ilaaha weyn wato. Tusaale, geeska hadda waxa ka socda wax yaab leh. Yaman, ha, hadda Yaman oo ina kulaalaysa waxaa ka socota shaqo in la xasiliyaa laga shaqaynaya oo salka loo dhigo ay dowladda hagaagsan noqoto. Hadda ma garatay? Suudaan waynu aragnaa dhib ka taagan, Eritrea waynu aragnaa, Kenya waynu aragnaa, Itoobiyana waynu aragnaa. Marka Soomaalidu inay sidan ahaato sinaba ya Soomaalida Xamar iyo kuwa Jabuuti iyo kuwa Hargeysa iyo kuwa Jigjiga, kuwa inay sidan ahaadaan Yacni wadciga saxda ah ee xaaladda saxda ah ee lagu jiro ayaan ogolaanaynin.
Ma dhacayso.
Tusaale, inay qulqulatooyinku ka dagaalamaan Soomaaliya, ya ammaanka Kenya halis ku tahay iyo Etoobiya. Inay Shabaab sii jiraan oo ay sii xoogeystaan oo xukunka weli bar haystaan waxay halis ku tahay shaqada ka socota geeska. Marka waxaa lagu qasban yahay Shabaab oo maamulka Xamar ku qasban yihiin Shabaabka inay dabar jaraan, dabeedna qorshe la yimaadaan dadka ay ku hantaan. Hargeysa waxaa lagu qasban yahay yaa tolo ayay waa la arkay, doorashooyin lasagala waa la arkay, been iyo gajagaja waa la arkay. Waxay dadku ku qasban yihiin isbeddel inay dareemaan. Haddii kale yaa tusaale ahaan Hargeysa imisa sana lahaa biyaa la soo saaraya, one year kabacdi lama aqbalayo Hargeysa biyalaan way baanu biyaa ahay, qofna waa laga mudaharayn doonaa. Maanta dadku wax guud oo mideeya oo principles guud iyo mabaadii guud oo dadka mideysa ma jiraan. Yaa keenay waxaas? Waxaa keenay hogaamiyaashooda. Hogaamiyuhu inuu ummadda o dhan isku wato wuu karaa, sidoo kalena wuxuu karaa inuu ummadda kala diro. Marka maxay doorteen inta badan dadka hogaankeena waa dadkii inay u kala abtiriyaan, kala farfaraan, kala wada, because of ma laha awood iyo capacity ay dadka ku wada hantaan oo iskugu keenaan. Adigoo helaya inaad qabiilada Somaliland oo dhan qanciso, maxaad mid kaliya hoosta u gashanaysaa ama laba? Maxaaba kugu kalifayaba? Waxba ma uga baahnidba adoo gobolladoo dhan isku keeni kara oo wax siyaasad qancin karta keeni kara, waybaad adigu mid gaara u dooranaysaa iyo laba.
Way Hanado.
Waa kalsooni darro.
Waa kalsooni darro. Hanado, weli Somaliland baan kaa dhex weydiin doonaa, waan u gudbin doonaa deegaanada, deegaan kastaba saddex iyo labaan kaa weydiin doonaa. Innaga siyaasiyiinta aan labadeenaba isla garanaynaa waa raggii 30-ka sano dalka soo hogaaminayay, wayna jiraan, wayna sii jiri doonaan. Doorashooyin inagu soo foolli ma noqoni doonaan isbeddelka aad sheegayso kuwa raggaa siyaasiyiinta ee 30-ka sano soo joogay iyaga yidhaahda waktigaad nasanayseen baa gaadhay, wakti yidhahdaa ma imanaya?
Horta Somaliland saan horeba u sheegay, isbedelka ka dhacaya waa marin loo marayo isbedelada geeska Soomaalida ku nool oo saameynaya. Dadka isbedelka keenayana waa da'yarta 18 jirada ilaa 25-ka oo faca rajada la dhaho ayaa keenaya.
Marka waad qabtaa inuu isbeddelkaas dhacayo?
Marka isbedelkaas siduu ku dhacaya, dadka uu saameynaya ee 18 ilaa 5 jira, dadkan horta imika aynu ina haystaa ma dhegeystaan. Tusaale ahaan TV-yadan imika siyaasiyiintu ka hadlayaan, waxaa qolada kusoo xigtaa waa social media. Ya social mediada u weyn ay isticmaalaan waa Twitterka iyo Facebook. Ya facanaan ka sheekeynaya ma joogaan dunidaas, waxay joogaan TikTok, Snapchat, meelo aynaan fahmiba karinba ayay joogaan. Waxay ku mashquulsan yihiin entertainment, waxay ku mashquulsan yihiin inay hibooyinkooga soo bandhigaan, inay hal abuur sameeyaan, inay teknolojiyadda la falgalaan, inay dad kala bartaan, inay wax kala soo jiitaan ayay ka fikirayaan. Deedna maalmaha doorashada ayay soo baraarugayaan, alla doorashaa ka dhacaysa Somaliland.
Marka waktigaa imanaya.
Dabadeedna markay kusoo baraarugaan doorashaa dhacaysa, ya wixii la gaday ma oga iyagu, oo qabyaaladii iyo reerihii la shiriyey, dadkii gacmaha isu dhiibay iyo gobolladii wixii ma oga. Ya fartuun bay ka codayn doonaan. Marka farta maxaa keenaya ka codayaan? Damiir baa jira rabaaniya oo isbedelka la jaan qaadaya, kaasoo ku dhiirinaya inay u codeeyaan isbedelka ay rabaan.
Ma islada waxaad sheegaysaa inaanan hebel ku bedel iyo isbedel ay laba kala yihiin? Hebel hebel ku bedel iyo isbedel waa kala laba. Ma isleedahay siyaasigii uu ku dhex jiraa siyaasiyiinta isbedelka dalkan iyo dadkani rabaan laga heli lahaa?
Ha, uu ku dhex jiraa, dhiban uu yahay weliba. Tusaale ahaan hogaamiyihii ugu wanaagsanaaye dadku u baahnaayeen, adu mid baad u aragtaa, anu mid baan u arkaa, dadku mid kale u arkaan.
Marka kii ugu saxsanaa waa jiraa. Qofba si buu meel uga arkaa. Laakiin wuu ku dhiban yahay hadda. Xaqiiqada waxa weeyaan wuu dhiban yahay, taageero badan ma haysto, dhaqaalo badan ma haysto, xisbiyo waaweyn ma haysto, dowlado waaweyn ma haysto. Waxaa laga yaabaa marka hadda jaaniskii uu rabay waxaa haya kuwa beenaalayaala, ummadda meel u wadin, kala furfurkooda ka shaqaynaya, xiqdigooda iyo xumaantooda ka shaqaynaya, vision ummadeed lahayn, ummad isku wad lahayn. Marka laakiin maadaama oo ay xaaladdaa adag hor taagan tahay, Eebbaha weyn baa caawinaya. Isbeddelka rabbaanigaa dhacaya ayaa wuxuu ku galaadayaa maalinku hadlay iyo habeenku hadlay iyo subaxu meel u baxo Inay fariintiisa maqlaan dhago la rabo inay isbeddel dhaba ka dhaliyaan waddanka.
Inay cidi u timaado. Si kalean ku weydiinaya, Somaliland doorashooyinka ka socda iyo xaaladaha cusub ee dalku galay waad arkaysaa. So kuwaas ma noqon karaan hadday sii jiraan dib u dhac kale oo dalku galayo?
Horta xaalad siyaasadeed markay jirto, maxaa keenay ba laisma weydiiyo. Iminka tusaale ahaan Sool waxbaa ka taagan, dhibaata ka taagan, dad baa dhimanaya. Maxay u dhimanayaan? Ya dadku way dhimanayaan, sax. Maxay u dhimanayaan haddaan imika doodno? Ya dee waa farci weeyaan, laakiin maxaa keenay dhintaan?
Causeski.
Ha, ma laga fikriyaba. Marka haddii dhibkaa wixii keenay marka horeba halkiisa lagu qabto oo la dhaho dadkani maxay u dhimanayaan, waa maamul xumo, waa in maamul la sameeyo sax. Ya marka maamul sax haddii la sameeyo dadku ma dhimanayaan. Ya mudaharaadaa dhacaya, dad baa dhimanaya. Ya dee mudaharaadka maxaa keenay? Mudaharaadku inuu dhaco maxaa keenay? Waxaa keenay maamul xumo iyo siyaasad xumo.
Marka waxaad
Waa in siyaasaddii la xaliyo.
Marka waxaad leedahay waa in dalkana uu helo siyaasad degan oo ka hufan qabiilka oo ka hufan jeclaysiga, laakiin siyaasad dalku hal mar uu wada qaadi karo oo dariiq saxa
Eeg, siyaasaddu walaal wax cidda horgelinaysaa waa waxa weeyaan waa koox, kooxdiina qof baa hogaaminaya. Kooxdu waxay la muuqaal noqonaysaa qofkaasi siduu u fikirayo. Hadduu hogaamiye yaroo cadhaysan yahay oo cudada hayso, way la wada cudaysan yihiin, way la dudayaan. Hadduu hogaamiye yaroo afarba habeen hoos ah, afartan baa ku dhow, sidan bay u fikiraya, afar bay dhawaysanayaan.
iyaguna saamay Hadduu nin ballaaran yahay.
Marka nin isku kalsoon, tusaalahaan iminka xogka Somaliland ayaa imanaya. Xogka Somaliland waxaa imanaya nin weyn oo aada u daaweyn oo aada iskugu kalsoon, sabool ahayn. Sabool markaan kuleeyahay qofkaasi sabool ma aha, ma aha qofku inuu lacag haysto iyo inaanu lacag haysan. Saboolnimadu waa qalbiga. Ya hogaamiye ku qanacsan caruurtiisu inay jab roodhiya ku cunaan oo ay seexdaan, isagu inuu jab roodhiya iyo koob shaah intuu cabes ka seexdo. Hogaamiye aan baabuur iyo askar iyo guryo waaweyn u arkaynin guul umadeed. Hogaamiye ay dhab ka tahay dadka in la walaaleeyo, waqti yarna ay ku qaadanayso dadka, because of isagaa isku kalsoon oo aan inta uu xulanayo aan ku xulanaynin kanaa ku dhow iyo kanaa ku xiga iyo kanaa wax kuu sheega. Marka hogaamiyaha isku kalsoon marka laga badka muxuu dhigaya? Badka wuxuu dhigaya waa xukunkiisa. Markaad rabto shaqo inaad qabato, riskigood badheeraysa, because of inta dadka inta badan dhaba ka hor imanaya. Maxaa tiri? Dastuurkan furaya, dastuurkii dadka ku walaaloobay soo maaha? Kuwii aan rabin inaan la walaaloobin, kuwii aan rabin way ku challenge garaynayaan oo ururay leeyihin, xisbiyay leeyihin, reeray leeyihin.
Sidan un iyagu
Shirkadaha markaad tidhaahdo waxaan rabaa in nidaamka dhaqaalaha waddanku uu furfurnaado, da'yarta inuu caawiyo, shirkaduhu ma rabaan keliya inay faa'iidaan bay rabaan, dagaal bay kula gelayaan. Marka hogaamiye waa maxay? Wuxuu badka dhigay kursigii uu ku fadhiyeyba, ila waa laga ridi karaa oo xoog baa laiskugu geen karaa. Marka markuu kalsoonidaa la yimaado ee uu badka soo dhigo kalsooni ah anu dadka inaan walaaleeyaan raba, intaan horumar kalaba laga shaqaynba, dadka inaan isku keenaan rabaa, inaan u kala abtirin baan rabaa, inaan guri kasta iyo qoys kasta iyo qabiil kasta ay helaan isbeddel dhab ah oo la xidhiidho nolosha, caafimaadka, shaqada, biyaha iyo dhammaan wax kastoo aasaasiyo aadamo caadi u baahan yihin ya ayaan la imanayaa. Ya horta dadka inta badani way shoogi doonaan, laakiin markuu ficilkaas sameeyo, ya waxa automatic u bilaabmi doona isbedelada.
Somaliland waan ka dhammaanayna.
Waay.
Ugu dambeyn, waxa kuu muuqdeed is leedaheed ku qayaxayso in 30-kaa sano geemkii lasoo ciyaaraya dhammaaday, nus qarni uu ahaa, weliba qarni iyo barhkii uu ahaa, qarni barhkii aynu luminay, haddana qarniga barhkiisii kale aan u gudubnay, maxaad is leedahay?
Waa waxa weeyaan, waa soo koobina. Waxaa la taagan yahay crossroad, yani meel isgoysa oo wadana xagaa qabanaysa, wadana xagaa qabanaysa. Wadda waxay qabanaysaa inaynu jidkii hore saa ugu soo wareegno, inta albaabkan ka baxno aynu kan kale ka soo galno oo isla halkii nimaadno, halkan nimaadno.
Kow. Oo hebeladii iyo anigii iyo Cali iyo Cumarkii waay.
Tusaalaan ku siinaya, 1991 Burcasoo lama fadhiisano, Somaliland laguma soo dhisin. 1993 soo Boorama lama tegin. Wixii intiis haystaa maantana is haysta somaa ya intii inay sii haysato ya Ha, wax allaala wax isbeddel ay soo wado ama ay keenayso horta ma jirto.
30 sano kadib.
Qof kastaana waa ka dharagsan yahay. Haddaba intaa maxaa caawinaya? Intaa waxaa caawinaya wixii ay dhiseen oo ah siyaasaddan ku dhisan humaaga beenta. Dadku inta badan reer Somaliland xog ma hayaan. Qofka hadduu xoogaan noqdo wax dhacayo ogaado, ya dadkan shaashadaha tuban mabuu rumaysteen, because of wax ogaan lahaa in waxaanay ka hadlayaan run baahayn. Tusaale, waxaa lagu leeyahay qof baa wuxuu yahay xil baa loo doortay, waa parliamentary.
TV-gu imanaya, wuxuu leeyahay: "Waxaan aad iyo aad uga xumahay, waan aad iyo aad ii danqaysaa dadkaygu inay dawooyinka ay cunaan ay yihiin dawooyin dhacay, waxaana keena shirkada. Waxa aad iyo aad ii dhibaysaa dadkaygu cashuurta inaanay u sinayn oo qolana badsato, qolana yaraysato. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay." Ilmadu iska tiraya, ilmada saas iska tiraya. Deedna waa TV-yada laga oynayaa, idaacadaha laga oynayaa, Facebookyada laga oynayaa.
Way macsuum laakiin
Iyo kaadi saasuu leeyahay, soo maa? Adiguna shacbaad too hoori baad tahay, waad la ooyeysaa. Laakiin maxaa taasi sax maaha? Maxaa saxa? Waxaa saxa qofkaas inuu baarlamaanka fadhiisto, kooxdiisa baarlamanka ama xisbiga laa ama xulafada laa inuu ku qanciyo: "Waxaan rabnaa inaan curino xeer u adeegaya danta shacabka oo ka tarjumaya in caafimaadka wadanka wixii soo gelaya dawooyina iyo qalaba xeerkii lagu kaantarooli lahaa inaan curino oo baarlamanka marino ayaan idinka rabaa. Aniguna waxaynu la kaashanaa garyaqaanada dadkii qusayso iyo baarlamankeena."
Waka.
Marka taas marka maxay caawinaysaa? Taas marka waxay caawinaysaa qof kastoo reer Somaliland ah, isagoon ooyin, isagoon ilmayn. Waxay caawinaysaa qabiil kasta, waxay caawinaysaa gobol kasta. Maxaa la helayaa? Waxaa la helayaa ninka shirkadaha dawooyinka keena sharci qabtaa la helaya. Markuu dawo dhacday keeno, dawo lagu dhintay markuu keeno, sharci qabtaa la helaya. Laakiin TV inaad ku ido ummadda waxba uma tarayso. Marka ummaddii maxaa sax u noqday? Ummaddii waxa sax looga dhigay inaad TV-ga ku ido, Facebook aad ku ido.
Laakiin qabsadeen soo maha, hanado?
Laakiin aana baarlamanka Ha, waa macnaha waxa weeyaan Ummaddii waxaa lagu qanciyey baan kuri oo ay kooxaha siyaasadeed ee fashilka ay ku qanciyeen beenta iyo huuhaada TV-yada iyo social mediada.
Adoption-ka.
Marka waxaas meel nooma wadayaan.
Mustaqbalka Somaliland muxuu noqonaya? Waan ka gudbaynaa Somaliland.
Mustaqbalka Somaliland wuxuu noqonayaa isbeddel degdeg inuu dhaco. Wuxuuna dhacayaa 2023, 2025 inta udhaxaysa. Doorashooyinka la gelayaa waxay ka turjumayaan aayaha dadka iyo dalka. Waa la waayey, ka soo qaad. Ya waa waynu degnay. Marka anigu waxaan aaminsanahay 100% waxaan qabaa kalsoonida ah isbeddelka in la heli karo.